Maantay waxaa marti inoo ah wafdi heer sare ah oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay ee Ethiopia. Wafdiga waxaa hogaaminaya maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Ethiopia oo loo yaqaano Ethiopian Civil Aviation Authority. 2 maalmood oo maarata official visit ah ayay nagula joogi doonaan xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Labadaas maalmood wada hadal topicyo badan, arrimo badan khuseeya ayaa dhex mari doona labada civil aviation ee labada wadan ee walaalaha ah. Waxaa ka mid ah iskaashiga labada civil aviation ee xagga badqabka iyo amniga dayuuradaha, taasoo ay soo rogtay hay-adda caalamiga ah ee ICAO. Adduunka oo dhan ay kusoo rogtay. Adduunka waxaa loo qeybiyey group group. Marka group ayaa waxaa iskula jira Soomaaliya iyo Ethiopia. Group kastana waa in ay saxiixdaan heshiis hoosaad daboolaya iskaashiga wadamadaas oo ay iska kaashanayaan badqabka iyo amniga dayuuradaha. Arrintaa ayay Ethiopia Civil Aviation Authority noogu joogaan maanta. Wadahadalladeena maanta ayay bilowdeen. Wadahadallada waxaa noo furay wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka, duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Wafdigiina iyo khubarada Soomaaliyana hadda ayuu wadahadalka u bilowday. Insha Allahu tacaala wadahadalku wuxuu soo gabagaboobayaa berrito. Waxaana rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax miro dhal u ah labada dal, hadduu Ilaahay yiraah.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkaan aan ku furno, aan kaga qayb galno kulankan muhiimka ah oo u dhexeeya labada hay-adood, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo tan Ethiopia. Run ahaantii, maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalaha isu dhow, aan rabno inaan waxyaabo badan ay naga dhexayso, howlo fara badan naga dhexeeyaan, inaan howlihii iyo sidii loo qaybsan lahaa iyo sidii loo dhexgali lahaa laga sheekaysto, sidii laysu caawin lahaa. Waan ogsoonahay Ethiopian Airline waxay kamid tahay hay-adaha duulista adduunka kuwa ugu horumarsan ayay kamid tahay. Maadaama ay tahay wadan walaal aan darisnahay oo walaalaheena, waxaan rabnaa inaan khibradooda iyo waxay leeyihiin aan ka faa'iidaysano. Marka kulan 2 maalmooda oo labada hay-adood ay aad iyo aad ugu lafaguri doonaan waxyaabaha ay ka wada shaqeyn karaan, sida wanaagsan oo xiriirka loo horumarin karo iyo sida ay labada wadanba u kala faa'iidaysan karaan ayaan halkan ku furnay maanta, haddii Ilaha yidhaahdo. Berrina la rabo inuu soo gabagaboobo insha Allah. Marka soo dhawaada kulligiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar wanaagsan iyo hopefully inaad maanta labadan maalmoodba inaad noo soo saartaan howlo wanaagsan oo labada dan iyo labada hay-adood, labada dal iyo labada hay-adoodba dan ugu jirto. Waa mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.